Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad subaxnimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku dhawaaqay dhismaha golo cusub oo ay ku mideynayaan culimada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay aas waa markaasi tacsi loo sameeyey Allaha u naxariistay Khadiija Maxamed Diiriye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay islamarkaana ciidamada ilaalinaya nabadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ehelada Luul Cabdilcasiis oo ka hadlay xukunka maxkamadda islamarkaana sheegay in ay berritoole aasi doonaan Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan dadaallo heer caalami ah oo lagu doonayo in xabad joojin dhaqan gasha iyo gargaar bini-aadanimo la gaarsiiye marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 7da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Subaxnimadan waxaa idii warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay dhismaha golo cusub oo ay ku midaysan yihiin culimada Soomaaliyeed. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirweynaha dacwada salafiga Soomaaliyeed, isagoona sheegay in culimada door weyn ay ku leeyihiin dowladnimada, siyaasadda iyo sidoo kale amniga, isagoona si gaar ah mas-uul uga ah dacwadda iyo sidoo kale ilaalinta diinta suuban. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay dowladnimadeenna ay caqabad weyn ay ku yihiin, islamarkaana dowladda ay kula jirto dagaal xoogan oo dhinacyo badan ah. Sidaas awgeedna waxaa culimada Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay doorkooda shariifka ay ka qaataan, islamarkaana bulshada ay ka wacyigeliyaan afkaarta qaldan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku qaldayaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in dowladdu ay gacanta ay ku hayso dhismaha golaha culimada Soomaaliyeed oo wax weyn ka tari doona isku soo dhoweynta kala afkaar duwanaanshiyaha culimada Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhinaca kale uu sheegay in dowladdu ay gacanta ay ku hayso dhamaystirka dastuurka oo ah qabyo weyn oo dowladnimadeena hortaagan, sidaas awgeedna in culimada Soomaaliyeed kaalintooda ay ka qaataan ay markaasi ay muhiim ay tahay qodobada dastuuriga ee wax ka beddelka lagu sameynayo.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay waxa uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxa uu kaga qayb galay kulan loogu duceynayo Allaha u naxariiste wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye. Waa markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in ay lafdhabar u ahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Allaha u naxariista Khadiija Maxamed Diiriye. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay xusuusnaan doonaan doorka ay kasoo qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxaa aaday walaashayna Khadiijo Diiriye iyo in badan oo lamid ah. Annagana jidkaas ayaan ku taagannahay, waanan aaminsannahay inaan maalin maalmaha ka mid ah annaguna aan guryahayna rasmiga aan aadi doonno, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qaatumada noo suubiyo. Gooraa dhimee ma taqaanid, malakameed isma taqaaniin, dignin ma laha, kuu soo sheegi maayo, waa kuu imaanayaa, shaqadiisau kaa qabsanayaa, adigoo ordaayey ama adigoo xanuunsaneed ama adigoo baabuurkaaga saaran ama adigoo qajacay qayla ku jiro ayaa laga yaabaa in lagaa qaado nafti lagaa qaado.
Xilligaas la joogay wixii aad ku sugnaaday ayaana lagugu soo bixinayaa, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Qofka wuxuu ku dhinto uu ku jiro gacanta ku hayaa lagu soo saarayaa. Marka waxaa fiican inaan ka dadaalno afcaasha aan samaynayno, inaan ka dadaalno. Maalin waxaa la tegayaa oo Ilaahay uu yidhi: wattaquu yowman laa tajzii nafsun can nafsin shay-a. Maalin ka cabsada uu yidhi Ilaahay aysan ka gudi doonin ama aysan u awoodin naf naf kale waxba uma awoodo. Aabbaha aan waxba ku awoodin, wiilkaaga aan waxba ku awoodin, wadaadkaagii aan waxba ku awoodin, xaaskaaga aan waxba ku awoodin, gabadhaada aan waxba ku awoodin, adigaan wax isu awoodin, camalkaaga keliyaa ku hursan maalintaas. Camalkuna laba uu noqonayaa, ama uu yahay camal saalixa iyo inuu yahay camal xun. Ilaahay wuxuu yidhi: man camila saalixan falinafsih. Qofka camil wanaagsan la yimaado naftiisa ayaa uu helayaa. Waman asaa'ana facalayha, hadduu mid xun la yimaadna facalayha, waa dushiisa. Waxaan rabnaa maanta halkaani haweenkii intii waxgalka ahaa in badanoo ka mid a halkaan ayay joogaan. Kulligayn ducaadaan nahay, mas-uuliyadaana wada saaran. Maxaa yeelay ama hooyaa tahay, ama zawjo la qabaa tahay, ama gabaraa kula dhalatoo walaalaa tahay, ama wiilaa kula dhashay, mas-uuliyad ayaa ku saaran. Dadka mas-uuliyadda sida gaarkaa u saarantana kuwaba sii jiraan. Waxaa la yska rabaa inaan ka wada shaqayno, inaan munkarkana dadka ka reebno, macruufkana aan dadka farnaa nagala rabaa. Xaafadaha aad joogtiin oo aad ku nooshihiin, qof kastaba guriga uu ku nool yahay guriga ku dhegan waxa laga samayn kara waa yaqaanaa. Waa ogsoontihiin khawaarijaa nugu gaamurtay oo nugu qaangaartay. Markaasaa maanta waxaa arkaysaa nin muslim ah ee soo dukaday ee masaajidku soo dukaday ayay maaragtay waxay leeyihiin waa ku janno tegaynaa. Odo maskiin oo shaqaysanayo gurigiisa hortiisa fadhiyaa la dilayaa, nin masaajidka soo baxaa la dilayaa. Markaasaad qofkii hadda qurxoonaayo arkaysoo socdaad waxaa arkaysaa iyadoo gacantiisana meel taal, madaxiisana meel yaala, jirkiisana uu meel yaalo go'go'ay. Maxaa yeele qaraxaa lagu soo rakibay. Isagu ma oga, laakiin waxaan leenahay walaalow naftaada way ka daran tahay inaad naf kala goyso.
Kaasi waxau ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka qaybgalayay kulan ducaa oo loo sameeyey Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulan la qaatay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Norway, kaas oo booqasho ku yimid caasimadda dalka ee Muqdisho. Kulanka oo looga hadlay xiriirada labada dal, iskaashiga dhinacyada horumarinta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyay ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyay dowladda Norway taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo dowlad dhiska. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku booriyay dowladda Norway inay sii kordhiso doorka ay ka qaadato horumarinta wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolkaba. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Norway ayaa bogaadiyay horumarka dowladda ay ku tallaabsatay, gaar ahaan amniga iyo dowlad dhiska, isagoo xusay in Norway ay sii wadi doonto taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana isla wararka magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ciidamada dowladda hoose ee Xamar waxa uu faray in ay ilaaliyaan anshaxa dadweynaha. Waxaa kaloo uu faray in ay ilaaliyaan nabadgelyada magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha oo la hadlaya ayaa sheegay in ay kasoo baxeen duruufo adag ciidamadu.
Oo hortayda taagtaagan Iyo ciidanka cusub oo uu hadda ninkii salaanta bixinayay ou lahay ruuxdii ku soo biirtay cusbeed ciidanka ayaabuu idinku sheegay. Waxaan rabnaa intii uu ninkii sargaalka ee salaanta bixinayay Nuur Maxamed Weheliye kelmaddiisii aan rabaa in laga dhabeeyo. Maalin labaad waa isu sheegnay qofka xariggaas aada wadatiin oo garabka inkugu jiro waa calaamad, cid ayuu calaamad u yahay. Soo Soomaalida sumad kalema dhigan jirin. Sumadda neefka ku taalla istilaabaa saaran iyo baalaa saaran iyo xarigaa saaran iyo baakooraa saaran iyo xaggaa saaran iyo idinaa saaran. Sumaddaasi waxay muujinaysaa in waxaan la kala leeyahay. Ciidanka dadka waa laga soocay, libis gaar ahaa ciidanka loo sameeyey, magacna waa loo sameeyey, buluus, military, asluub, sidaahaa, minishibiyo, magacyaa loo kala sameeyey. Haddana libiskoodiyaa la kala duway. Annaga waxaa noola dooray calaamadan oo shaatigan iyo baashan oo wato isteelkaani kama dhiga karna waxaan rabno, iyo xariggaani garabka noogu jiro. Taraafikada idinka isku libis maa tihiin, libis gaaray leedahay taraafikada. Waxay tahay marka ulajeeddada aan ka leenahay. Kow, maalintaan xeradan imiday oo laysoo magacaabay, taliyayaashaan u imiday ciidanka laysafaandhah. Markaan arkay waxaan ballan qaaday inaan dhar u iibinayno, libisaan u iibinay. Waxaan dhahnaa maanta kadib ciidankaani shaaraan gada waaye iyo libiskiaan gada waaye iyo kama maqli karnay, libisoo looma iibinaayo libistaano.
Halkaad weli inagala socotaanna waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dadaalo heer caalami ah ayaa gargaar loogu raadinaya marinka Gaza oo sii xoogeysanaya. Waxaa Arbacadii shalay ahayd sii xoogeysanayay dadaalada loogu jiro in marinka Gaza la geliyo sidii loo gelin lahaa gargaar bini-aadantinimo sida aadka ah ay ugu baahan yihiin dadka gaajada iyo haraadku ay ku go'doomiyeen marinka Gaza. Midowda Yurub ayaa kordhiyay cadaadiska ay ku hayaan Israel iyo sidoo kale qaadashada xayiraadaha gargaarka bini-aadanimo ee ay ka qaadayaan dadka ku dhibaataysan marinka Gaza. Dalalka reer Yurub ayaa waxa ay isku dayayaan in ay abuuraan dariiq sii maraya badda, kaasi oo ka bilaabanaya Qubrus kuna dhammaanaya marinka Gaza, kaasi oo la marinayo amaba la marin doono gargaarka bini-aadantinimo ee la gelinayo marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ayaa waxa uu isna Arbacadii sheegay in xuduudda Israel ay sii luminayaan dulqaadka, waa markaasi xulafada Israel ay sii dhuminayaan dulqaadka ay u lahaayeen Israel. Koonfur Africa oo horay Israel ugu dacwadeysay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda kuna eedeysay xusuuq ka dhan ah dadka Gaza ayaa Arbacadii waxay ka codsatay maxkamadaasi in ay amarto in Israel in marinka waa markaasi Gaza la geliyo gargaar bini-aadantinimo si looga hortago macluul iyo gaajo. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in ugu yaraan 576,000 oo qof oo ku nool Gaza ay rubac ka mid ah ay dadkaasi ku nool marinka Gaza ay qarka u saaran yihiin macluul. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay gantaale ku weerareen maraakiib maray marinka, waa markaasi marinka Baabal Mandab. Militariga Maraykanka ayaa waxay sheegeen in gantaale nooca balastiga ah oo lagu soo riday dhulka ay Xuutiyiintu maamulaan ee dalka Yemen lagu bartilmaameedsaday markab ganacsi oo marayay Gacanka Cadmeed Arbacadii shalay. Bayaan ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in gantaalkaasi oo dul qabsaday ama uu ku dul habsaday markabkan, isla markaana uu sababay dhimashada saddex ka mid ah shaqaalihii la socday markabka. Markabkani la weeraray ayaa watay caalanka jasiiradda Barbados, waxaana waa markaasi laga leeyahay Liberia, waxaana uu waday Waa markaasi biro la keenayay, waa markaasi laga keenay Shiinaha, waxaana uu kusii jeeday Sacuudi Carabiya. Sida uu sheegay militariga Maraykanka, wararkii ugu horreeyey ee dadkan kuma aysan dhiman Xuutiyiinta Yemen ay u geystaan markabkani caalamiga ah ee adeegsanayay marinka Baabul Mandab ee Gacanka Cadmeed tan iyo intii ay Xuutiyiinta Yemen ay bilaabeen weerarada noocan oo kale ah bartamihii Nofembar. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada noocan oo kale ah inta Israel ay joojinayso xusuuqa iyo sidoo kale dagaalka ay ka wada marinka Gaza. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa fuliyey weeraro cirka ah oo ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo ay marar badan oo kala duwan ay ku garaaceen bartilmaameedyo ay lahaayeen Xuutiyiinta Yemen. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Subaxnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warramay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.